Soomaaliya, qofka markii dil uu geysto ay maxkamad ku riddo xukun, waxaa la geeyaa goob fagaare ah, waxaana lagu toogtaa rasaas nool-nool ah. Nidaamkaas toogashada ah ee noocaas ah ayaa ah mid laga soo dheegtay diinta Islaamka, sida ay hore u sheegeen culimada diinta iyo maxkamadaha Soomaaliya. Inta badan waxaa la maraa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo kan shareecada Islaamka. Go'aanka maxkamadda kadib ayaa waxaa saxiixa fulinta falka madaxweynaha dalka. Sidoo kale nidaamkaas ayaa ah mid la mid ah kan ay raacaan Itoobiya. Balse dadka Itoobiya qaar ayaa dhaliilay nidaamkaas loo maro toogashada ee la midka ah kan Soomaaliya. Brofeysarka jaamacadda shareecada ka dhigay ee jaamacadda Addis Ababa oo lagu magacaabo Mehra Redi ayaana ka mid ah dadka dhaliilsan. Waa arrin siyaasadeed in madaxda qaranku ay go'aan ka gaaraan ciqaabta dilka, ayuu yidhi Associate Professor Mehri. Mar haddii ay arrintu tahay arrin la xiriirta qof bini'aadam ah, noloshiisu way adkaan kartaa. Haddii go'aan laga gaarayo oo la fulinayo, keliya in la eego qodobada waa in aanan loo dayin maxkamadaha oo keliya. Waxayna ila tahay inay ka dhalatay in la yidhaahdo mar haddii madaxdu qaranka ay yihiin wakiilka dalka, waa la ansixiyay ilaa halkaas, waana la go'aansanayaa, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, warbixin ay BBC-du heshay ayaa tilmaamaysa 25kii ilaa 30kii sano ee u dambeysay ee lasoo dhaafay ayay dhacayeen xukunno aan badnayn inta la og yahay, laakiin ay dhacday in la fuliyo qaarkood. Tusaale ahaan, waxa uu xusay brofeysarka Itoobiyaanka ah oo BBC-da la hadlayay inuu xusuusan yahay mar lasoo qabtay rag Shabaab ahaa oo sheegay in toogasho lagu fuliyey rasaas. Ayuu sheegay in weerar ay ka geysteen meelo ay ka mid yihiin Diridhawa iyo Jigjiga. Amnesty International ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ciqaabta dilka ah ay sii kordhayso adduunka oo dhan, waxayna sheegtay 1,153 xukun dil ah oo laga diiwaan geliyey sanadkii tagay 2023. Tiradan ayaana ka dhigaysa kordhin 31% marka loo eego 883 xukun oo dil ah oo dhacay sanadkii 2022kii. Amnesty ayaana sidoo kale diiwaan gelisay sanadkii 2015kii inay dhaceen 1,634 dil, taasoo ka dhigaysa sanadkii 2023dii dilalka la fuliyey inay u badnaayeen aad. Shanta waddan ee ugu sarreysa ee dilalku ay ka geysteen ayaa kala ah Shiinaha, Iiraan, Sacuudiga, Soomaaliya iyo Mareykanka. Dhanka Itoobiya, xukunada dilka ah ee ka dhacay dalka Itoobiya Amnesty ma aynan shaacin, waxaase la soo wariyey in xukunno dil ah ay ka dhaceen gudaha Itoobiya marar kala duwan. Sanadkii hore, toddoba waddan ayaana fuliyey xukunka dilka ah ee daldalaadda ah, lix toogasho iyo saddex lagu muday cirbadaha wax dilaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.